Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa sheegay inay si nabadgelyaha ku soo xaroodeen sanaaduuqdii codbixinta gobolka Togdheer iyo Buuhoodle, marka laga reebo 16 sanduuq oo jidka ku soo jira. Farxaan Cilmi Cali, guddoomiyaha komishanka ee gobolka Togdheer, ayaa faahfaahinaya qaabkay ku soo dhammaatay doorashadu.
Maanta oo ay bishu tahay 1-dii bishii lixaad 2021-ka, waxaan joognaa goobtii aanu ku soo xaraynaynay sanaaduuqdii doorashada ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle, oo iminka sanaaduuqdii ay iminka soo dhammaatay, ilaa iyo xalina ay socotay. Waxaannu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo wanaag uu noogu soo dhammeeyey. Wax dhibaato oo haba yaraatee shaqaalihii iyo gaadiidkii iyo sanaaduuqdii soo gaadheen aanay jirin. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta wixii loo gaarana waxaa bilaabmi doonaa tirintii iyo isku habayntii codadka ayaa bilaabmi doonta. Haddana waxaa soconaya oo weli la qabanaya oo hadda sanaaduuqdii ugu dambaysay aynu soo gaadhay labadaa degme aan halkan aan ka xusay ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Hadda keliya wuxun baan sugaynaa oo naga maqan degme Werwer, degmo sanaaduuq hoos timaada oo state 16 ah, 16 sanduuq ah ayaa hadda iyaguna soo socda, jidka soo jira. Kuwana Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryanaa Ilahay inuu soo nabadgeliyo, inay nabadgelyo noogu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa bulshada gobolka Togdheer.